Fanaanka raabarka ee Sharma Boy iyo sidoo kale gabadha lagu magacaabo Mrs Wall ayaa saacadihii lasoo dhaafay baraha bulshada aad u haysta, kadib markii barta TikTok-ga iyo guud ahaanba baraha bulshada ay kasoo muuqdeen labada shaqsi, iyagoona hal muuqaal isla duubaya, sidoo kalena u dhaqmaya sida dad lamaane ah. Baraha bulshada ayaana saacadihii lasoo dhaafay muuqaaladaasi ay noqdeen kuwo aad u haysta, iyadoona dadka taageerayaashooda ah ee saacadihii lasoo dhaafay ay ka dhiibanayaan falcelin ka duwan. Fanaanka Sharma Boy ayaa xaaskiisa ah gabadha lagu magacaabo Malyumaanka, taasoo iyadana ah fanaanad, waxayna haatan ku wada nool yihiin dalka Mareykanka. Mrs Wall ayaa sidoo kale ku sugan Mareykanka, iyadoona muddooyinkii ugu dambeeyey arrimahan ay baraha bulshada ay aad ugu soo badanayeen, iyadoona si xan ah ay baraha bulshada ugu soo baahday. Balse markii dambe waxaa caddaatay in arrintaani ay tahay mid xaqiiq ah. Fanaanka Sharma Boy uu qabo gabadha lagu magacaabo Miss Wall, sidoo kalena si hoose isu guursaday. Dadka qaarkood ayaa muuqaaladaasi ku tilmaamay in fanaanka Sharma Boy iyo sidoo kale Miss Wall ay ahaayeen dad cabsan, sidoo kalena ka dhargay waxyaabaha maanka dooriya, kadibna ay iska duubeen muuqaaladaasi. Waxaana la sheegay in muuqaalada baraha bulshada lagu soo baahiyay saacadihii lasoo dhaafay ay ahaayeen kuwo si kam ah dadkaasi ugu soo baahay, sidoo kalena aysan rabin in baraha bulshada ay ku soo noqdaan. Fanaanka Sharma Boy ayaana waxaa haatan uu ku jira xaalad aad u adag, kadib markii muddooyinkii ugu dambeeyey la sheegay inuu kala qarinayo labadan shaqsi. Malyumaanka ayaa fanaanka Sharma Boy geystay dalka Mareykanka, isagoona haatan iyadu madaxeeda ku joogo. Waxaana labadan shaqsi ay isku dhaleen laba carruur ah. Lama oga xaaladda ay ku sugan tahay fanaanada Malyumaanka. Waxaana haatan saacadihii lasoo dhaafay gabadha lagu magacaabo Miss Wall baraheeda bulshada ay kasoo muuqatay ay ka hadlaysay arrintaasi baraha bulshada u soo baahday, waxayna sheegtay arrintaasi inay tahay mid xaqiiq ah, sidoo kalena uu qabo fanaanka Sharma Boy. Sharma Boy ayaana arrintan noqotay mid fajac la yaab leh kadib markii hadalkiisa la waayey. Waxaana haatan dadka social media isticmaala ay aad u hadlayaan arrintan iyo sidoo kale halka ay ku dambeyn doonto. Waxaa la sheegay gabadha lagu magacaabo Miss Wall iyo sidoo kale Malyumaanka ay ahaayeen dad saaxiibo ah oo dadka iskaga dhow, balse Miss Wall ayaa la sheegay inay dhaawar ka toogatay saaxiibteeda oo ay ninkeeda la guursatay. Sharma Boy iyo sidoo kale Malyumaanka ayaana xaalad aad u xun ay ka dhex kacday, iyadoona haatan aan la ogeyn xaalkooda. Waxaana baraha bulshada dadka Soomaalida ay aad u hadlayaan arrinkaani, iyadoona Miss Wall iyo sidoo kale fanaanka Sharma Boy muuqaaladooda ay ahaayeen kuwa baraha bulshada ka noqday trending, sidoo kalena dadka social media isticmaala ay aad u hadlayaan. Dadka ayaana siyaabo kala duwan uga falcelinaya. Sharma Boy ayaana waqti aad u dhow ku sugan Mareykanka iyo sidoo kale gabadha lagu magacaabo Miss Wall, iyadoona halkaasi ay ku tagtay derbi kabood, waxayna ka mid tahay dadka halkaasi ku tagay tahriibka. Lama oga waqti ay isguursadeen Mrs Wall iyo Sharma Boy, balse waxaa caddaatay in ay ahaayeen kuwo lamaanaha. Dadka qaarkood ayaana arrinkan ku tilmaamay in dadkaani si dhaqan xumo ah oo dhaqanka Islaamka ka fog ay muuqaallo u duubeen, sidoo kalena isula falagaleen. Fanaanka raabarka ee Sharma Boy iyo sidoo kale gabadha lagu magacaabo Mrs Wall ayaa saacadihii lasoo dhaafay baraha bulshada aad u haysta, kadib markii barta TikTok-ga iyo guud ahaanba baraha bulshada ay kasoo muuqdeen labada shaqsi, iyagoona hal muuqaal isla duubaya, sidoo kalena u dhaqmaya sida dad lamaane ah. Baraha bulshada ayaana saacadihii lasoo dhaafay muuqaaladaasi ay noqdeen kuwo aad u haysta, iyadoona dadka taageerayaashooda ah ee saacadihii lasoo dhaafay ay ka dhiibanayaan falcelin ka duwan. Fanaanka Sharma Boy ayaa xaaskiisa ah gabadha lagu magacaabo Malyumaanka, taasoo iyadana ah fanaanad, waxayna haatan ku wada nool yihiin dalka Mareykanka. Mrs Wall ayaa sidoo kale ku sugan Mareykanka, iyadoona muddooyinkii ugu dambeeyey arrimahan ay baraha bulshada ay aad ugu soo badanayeen, iyadoona si xan ah ay baraha bulshada ugu soo baahday. Balse markii dambe waxaa caddaatay in arrintaani ay tahay mid xaqiiq ah. Fanaanka Sharma Boy uu qabo gabadha lagu magacaabo Miss Wall, sidoo kalena si hoose isu guursaday. Dadka qaarkood ayaa muuqaaladaasi ku tilmaamay in fanaanka Sharma Boy iyo sidoo kale Miss Wall ay ahaayeen dad cabsan, sidoo kalena ka dhargay waxyaabaha maanka dooriya, kadibna ay iska duubeen muuqaaladaasi. Waxaana la sheegay in muuqaalada baraha bulshada lagu soo baahiyay saacadihii lasoo dhaafay ay ahaayeen kuwo si kam ah dadkaasi ugu soo baahay, sidoo kalena aysan rabin in baraha bulshada ay ku soo noqdaan. Fanaanka Sharma Boy ayaana waxaa haatan uu ku jira xaalad aad u adag, kadib markii muddooyinkii ugu dambeeyey la sheegay inuu kala qarinayo labadan shaqsi.
Malyuun Maanka ayaa fanaanka Sharma Boy geysay dalka Mareykanka, isagoona haatan iyadu madaxeeda ku joogo. Waxaana labadan shaqsi ay isku dhaleen laba carruur ah. Lama oga xaaladda ay ku sugan tahay fanaanada Malyuun Maanka. Waxaana haatan saacadihii lasoo dhaafay gabadha lagu magacaabo Miss World baraheeda bulshada ay kasoo muuqatay ay ka hadlaysay arrintaasi baraha bulshada u soo baahday. Waxayna sheegtay arrintaasi inay tahay mid xaqiiq ah, sidoo kalena uu qabo fanaanka Sharma Boy. Sharma Boy ayaana arrintan noqotay mid fajac la yaab leh kadib markii hadalkiisa la waayey. Waxaana haatan dadka social media isticmaala ay aad u hadlayaan arrintan iyo sidoo kale halka ay ku dambeyn doonto. Waxaa la sheegay gabadha lagu magacaabo Miss World iyo sidoo kale Malyuun Maanka ay ahaayeen dad saaxiibo ah oo dadka iskaga dhow. Balse Miss World ayaa la sheegay inay dhabar ka toogatay saaxiibteeda oo ay ninkeeda la guursatay. Sharma Boy iyo sidoo kale Malyuun Maanka ayaana xaalad aad u xun ay ka dhex kacday, iyadoona haatan aan la ogeyn xaalkooda. Waxaana baraha bulshada dadka Soomaalida ay aad u hadlayaan arrinkaani, iyadoona Miss World iyo sidoo kale fanaanka Sharma Boy muuqaaladooda ay ahaayeen kuwa baraha bulshada ka noqday trending. Sidoo kalena dadka social media isticmaala ay aad u hadlayaan, dadka ayaana siyaabo kala duwan uga falcelinaya. Sharma Boy ayaana waqti aad u dhow ku sugan Mareykanka iyo sidoo kale gabadha lagu magacaabo Miss World, iyadoona halkaasi ay ku tagtay derbi kabood, waxayna ka mid tahay dadka halkaasi ku tagay tahriibka. Lama oga waqti ay isguursadeen Mrs World iyo Sharma Boy, balse waxaa caddaatay in ay ahaayeen kuwo lamaanaha. Dadka qaarkood ayaana arrinkan ku tilmaamay in dadkaani si dhaqan xumo ah oo dhaqanka Islaamka ka fog ay muuqaallo u duubeen, sidoo kalena isula falagaleen. Fanaanka raabarka ee Sharma Boy iyo sidoo kale gabadha lagu magacaabo Mrs World ayaa saacadihii lasoo dhaafay baraha bulshada aad u haysta kadib markii barta TikTok-ga iyo guud ahaanba baraha bulshada ay kasoo muuqdeen labada shaqsi, iyagoona hal muuqaal isla duubaya, sidoo kalena u dhaqmaya sida dad lamaane ah. Baraha bulshada ayaana saacadihii lasoo dhaafay muuqaaladaasi ay noqdeen kuwo aad u haysta, iyadoona dadka taageerayaashooda ah ee saacadihii lasoo dhaafay ay ka dhiibanayaan falcelin kala duwan. Fanaanka Sharma Boy ayaa xaaskiisa ah gabadha lagu magacaabo Malyuun Maanka, taasoo iyadana ah fanaanad, waxayna haatan ku wada nool yihiin dalka Mareykanka. Miss World ayaa sidoo kale ku sugan Mareykanka, iyadoona muddooyinkii ugu dambeeyey arrimahan ay baraha bulshada ay aad ugu soo badanayeen, iyadoona si xan ah ay baraha bulshada ugu soo baahday. Balse markii dambe waxaa caddaatay in arrintaani ay tahay mid xaqiiq ah. Fanaanka Sharma Boy uu qabo gabadha lagu magacaabo Miss World, sidoo kalena si hoose isu guursaday. Dadka qaarkood ayaa muuqaaladaasi ku tilmaamay in fanaanka Sharma Boy iyo sidoo kale Miss World ay ahaayeen dad cabsan, sidoo kalena ka dhargay waxyaabaha maanka dooriya.